Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walbood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, meel ducaana Allaha ka yeelo. Aamiin. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Barnaamij special ah ayaa noo bilowmay. Ilaahay idankiisa caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin. Mar walba waxaan idin dhahaa fariista, fikira, wax fahma, su-aalo qaaliyana isweydiiya. Maxaa kuu talaa ina adeeray da'da dahabka haddaa gaartay? Ilaahu amuuraha nala garab gal. Aamiin. Dhammaanteenba soo dhawaada, welcome. Haye, da'da dahabka qaarkeed waa lasoo bursadaa. Da'dee waaye da'da lasoo bursado? Da'da dahabka 40-ka iyo 50-ka u badan. Dhaqaatiirta siday dadka 50-ka gaaray u bursadaan uma bursadaan gabadha 30-ka gaartay ama maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday Ilaahay baa naga oga. Waxaa lagu qiyaasaa inay wax baaba'ayaan. Okay, hormoonku inuu isdardaraayo, caafimaadku inuu isdardaraayo, xataa kalsoonida. Anigu soo dad ma dhiirageliyo. Dadka qaar waxaan ku baryaa Ilaahay talada saaro, gabar yahay codkaada kor u soo qaad, gabar farxad ka muuqata noqo, gabar isku kalsoon noqo, gabar Ilaahay talada saarata noqo, jooji oohinta, qaracanka, distresska. Rabbi tala ku filan, Ilaahay talada saaro. Midda kale, wax badan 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 Allaha keena, wax badan oo barakaysan oo daryeela intay kaa maqan yahay, information leh, nafaqo leh, howlqabad leh, dadaal oo dhan intuu kaa maqan yahay banaankaa ka taagan tahay. Marka haddaad baroor la fadhiisato, PCOS aa leega helayay, caadaba iguma dhacdooy, tubooyinka waa ay xiran yihiiney, maxaan ku irahdaa, wax badanaa qaldana intaa leedahay, haddee calaacal wax ma keeno. Waxqabad baa Ilaahay idankiisa wax keeno. Waxqabadkiina adaa lagaa rabaa. Okay, inaa wax fahamtid, Ilaahay idankiisa aad information raadisid, waayo adduunyada waa wada full of information, laakiin raadinaa lagaa rabaa. Qof wareegaa war la yaalaa meeshaa, meel war waaye, meel la dhegeysta waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta programka memberka ka ahna Allah idinkaga dhigo, inta si guud ii dhegeysatana Allah idinkaga dhigo. Aamiin. Gabar walba waxaa layidhi waxay cuntay ciidamisaa. Daryeelada qaar dabcan haa, waa run, waxbay kuu qabanayaan. Dhiirigelinta qaar xataa waxbay kuu qabaneen. Haddii lagu yiraa Ilaahay wax kheyr laha nala qabtee, ka fikir, ka fiirsa, ficil intaadan falinay tiri Soomaali. Waxa aad rabta inaad wax ka qabato ka fikir, meelay kaaga soo baxay kelmadaas. Maamuwaane maxay tiri dheh? Gabdhaha qaarkood markii lagu dhago, dhaqaatiirta ku dhagaanay dhahaan qalliin baata, way soo orda: "Maamuwaano, ii soo jawaab, dhakhtarkii ha lagu qalooy leeyahay, dhakhtarkii waxaa hala sameeyo leeyahay." Marka qaar waxaa idhahdaa ka fikir, gadaal u deg, waqti qaado, ama dib ha laguu qalo ama yaan lagu qalin, laakiin ha gelin unnecessary qaliin, because wax walba waa business adduunka, wax walba waa business. Maba diidaninba ha noqda ganacsi, laakiin waa inaan wixii fahansanahay, sooma? Marka naftaada waxay xaqu leedahay dhiirigelin. Dhiirigelintaasna Allah noo sahlo. Raggu waa rabaan, dumarku waa rabaan, waayeelku waa rabaan, saqiirku waa loo rabaa, dhalinyarada waa loo rabaa. Halka ugu badan oo dadka laga ataagana waa aqliga, waayo laysma siiyo. Ilaahay ha kasoo sahlo, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale qof walbe. Marka aniga aqliga aan ku siinaa waxay tahay fiirso. Haddaad dhakhtarka ku tiraadid, "Dhakhtarow, aniga waxaan kuugu imid inaa i baarto, qaliin diyaaru ma ihi, waa kasoo fikiraa," dhib ma leh. Haye, dhaqaatiirta qaar waxay ku leeyihin halisaa gelaysaa haddaan lagu qalin, dhibaato waaye, halisaa gelaysaa, kansare waxaa noqon karaan. Shul haddaad tiraahdo oo kabacdi riximka shib dhaho, maxaa dhacay? Sometimes gabdhaha waxaan dhahaa bal soo fiiri, riximkii ma kugu jiraa? Qaliin dabadiis shib yiri, caada gabay. Haddii lasoo fiiriyaba riximkii waa ku jiraa. Habaryarey, riximkii waa haystaa, alxamdulilah, good. Hadda marka malaha shoogaa nahaayo, naxdinaa nahayso, yaa weligaa kaa yiri caadi iska dhig, qaliimadaas caadi waa dhacaan, dabadeed waa la dhalaa.
Niyadda yaa kuu dhisay? Think about it, yeah? Sometimes niyadoo la dhiso lacag laguma helo. Suuqa ma yaallaa kiniinka niyad dhisidda? Waa may. Qof kaa weyn oo Ilaaha weyn oo waaxida kaa khibrad badan ama kaa fikrad badan ama adduunyo usoo joogay ama dadkaba ciladaha kala shaqeeya sideedoo kale, hadduu ku yiraahdo haa, ciladaas waa jirtaa ama sancadaa waa jirtaa, dabadeed waa la helaa, alxamdulilah, qalbigaa kuu qabooba. Dadkii oo ka hadlaa haddaa maqasho, qalbigaa kuu qabooba. Waxaana loo cunaa, waxaana loo cabaa, waxaana loo sameeya haddii lagu dhaho, kasii fiican. Wax walba waa ogaasho, sooma? Mararka qaar gabdhaha aan talada siinaya waxba kama qaldana, tala waa tii Ilaahay. Just waxay rabeen inay niyadda dhistaan, jirkooda wax ka bartaan, haddii la doono cuno Soomaali iska bedelaan, haddii la doono xoogaa fitamiinaada qaataan, haddii la doono jimicsi sameeyaan, haddii la doono xoogaa weyda iska dhimaan, haddii la doono in qaylada un laga daayo. Maskiinta waa lagu qayliyaa, nervous ay noqotaa. Gabdhaha qaarkood markay waramaan, waraa war dhalaan maqli jireen, waxa loo dhibaayaba waa gabdho ay dhashay, afar gabdhood, shan gabdhood isku xirxijisay. Xaajiga wuxuu yidhi: "Bas, bas, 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 ilmo kale inaan dhalo ma rabno, gabar kale ma xamili karo aniga, isxir, isxir." Qaraacanka, dishraaska, ciilka, Ilaahay baa og cunuga dambe wuxuu noqon doono. Gabadhii da'dii waa ku socotaa, 41, 42 bay maraysaa. Ilaahay baa bixiya, nasiibkeeday ku dhalaysa. Asna wuxuu yidhi: "Gabar damba ma qaadi karo." Bal ninkii dhanoo ku qabay oo maskaxdiisa qaybta saasa u shaqaynayso, ilmo kaloo gabara ma rabi u taagan yahay oo qaylo iyo habaar iyo aflagaadi iyo wax isku dabadarayo. Hayee, dhakhtarka intaa ballan ka dhigatay, odagayaa saas iila hadla ma dhihi kartaa? Dadku sase kuma soo jeesanayan, adiga kuma liidayaan. Haddii la doono dadku way la fududahay, habar fadhida lagdin la fududaa layiri. Dadka qaar waxay ku leeyihin: "Naa ninka saasoo hadlaya maxaa ku agdhigay? Ma reer inaad dumi kartaa? Mase gabdho yaryara aa ballaan dhigi kartaa? Mase maantaadba reer inaad dumido diyaar u tahay?" Haddii la doono ninka saasoo hadlaayo waad jeceshaha. Haddii la doono waxa ku dhacaaba la yaaban tahay: maxaa ninka dabeecadda ka xumeeyey? Maxaa afqaraarka ugu wacan? Saan waa dhaami jiray odagayga, waa i jeclaa, ilmaha koowaad ama ilmaha labaad markaan dhalay adduunka ugu jeclaa, ya hadalla macaan oo dhihi jiray, adduunka adinkaa idinka fiirsadaa oo dhihi jiray. Maantana waa kaasaa, waa kibray. Ilaahay hadduu ilmihii ilmo ugu soo daray, maanaa gabdhaha dalbaday oo dhar ku dalbaday? Haddayse timid maanaa diidaayo? Saasay u fikiraya marwada mogta ama maamada. Hadduu ilmihii u diiday ka waran oo bacrimis qoorta u geliyey 5 sanaba, hadduu yiri kawar ha lagaa xiro, bal maantood 42 tahay, 5 sana ha lagugu daro, waa adigoo 50-kii cagacagay, 47 markaad birth control kasoo dhex baxday. Haddii aad kasoo dhex baxdayna already dhiiggii maba haysidba. Haddii lagu baarana menopause gashaa tiri, qaar raacaan menopause gashaa lagu yiri, saacaddii waa isbedeshay. Menopause see lagaaga kabtaa? Jirka see lagaaga sifeeyaa? Daryeelkee kuu roon? Dhiirigelintee kuu roon? Xaggeen kaa maraa? Ilmihii waa buuqaan, mas-uuliyaddii waa badatay, odagii waa khaylina. Naftaa dadka qaarkood ka cadaatay ayagoo buuxa waayaa, ayagoo alxamdulilah guri buuxa haysto baa haddana siyaabo kala duwan waayuhu u qabsatay. Da-dina waa tanaa, jirkina waxaa ka buuxo 5-tii sano oo ilmo lagu kala fogeynayo. Yaa ilmaha in la kala fogeeyo, ilmahaasu maahayn ilmo lagu qalay, raxim damage maahayn, waa gabar ka carar. Hadda gabadhiyaanaba lahaynba. Haye, daawadee marka loo cunaa? Daawadee inta la cuno jirkaaga wiilka keenayso? Ilaaha wiilka keenay, Ilaahana gabadha keenay. Gabadhu hadday caafimaad qabtay, cagaheeda ku cararayso, iskuulkeeda tagto, cunto cabto, cunug yaroo kuu baariyood ku indha doogsata ay tahay, maxay kuu dhibtaa? Marka goormaan kasoo kabanaynaa mindsetkaas oo kale, maskaxda fikradaha leh goormaan kasoo kabanaynaa? Marka gabadha aamusan waxbay la aamusan tahay. Dhibaatadaas adduunka waa saameysay. Waxaa la yidhaahdaa gender selection. Waa la sameeyaa, lacag extra lala baxa IVF ta markii la sameynaa. Kan wiilka ahaa odaga laga soo dhex qabanaa. Soomaali maxay tiri? Gabar waa weel wax lagu shubto. Weelkaas hadda soo daryeel kuma jiro, waa saasoo kale. Gabar waa weel wax lagu shubto. Wiilka iyo gabadhuba odagu kasoo imaadaa. Cararayaasha wiilka ah iyo cararayaasha gabadhaba aabbahay ka yimaadaan dhabarkiisa. In adeerkiina saas uma fahansan, wuxuu ku leeyahay: "Adaa igu dhalay oo riximkaaga aanu ka yimid." Riximkaa wixii lagu rito waa haddii cararayaal ay ku cararo wiila, Ilaahayna gunto, ukuntii iyo biyihiis dhex galaan, deen haa, wiilan ku dhala.
Hadday cararayaashaadu gabar ahayd, ukuntuna ay laba jooro waa gabar isdhex galaan, daan gabaraan kuu umulaa hadduu Ilaahay deysto. Caqliga noocaasa weli dadkeenna ma gaarin. Qaarkood baroortoodaa bannaanka ah, gabar kalaa laygu dhalay, waxay dhali jirtay dhashay, marbaaba gabadhiba lahayn. Dad baa maanta hadday heli karaan $1 milyan la taagan say gabadhaaba u dhalaan. Marka gabadhana Ilaahay baa bixiyo, wiilkana Ilaahay baa bixiyo. Hala duceysta, hala dulqaato, danahana Ilaahay idankiisa daacad ha loo noqdo. Haye, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Celcelinta da'da dahabka usoo diyaargarooba. Hayehe, dhiirigelintuna hadday kululaato liqa ya caadi, xabad kaniini camal hala liqo insha Allah. Xariga dhagaha igu dhageysta, waxyaabaha qaar sensitive waaye, dadku waa difaacaan. Ogaada, wiilna Ilaahay baa keeno, gabarna Ilaahay baa keenay. Intaan haysan owlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariina Allah siiyo, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.